Asalaamu calaykum war asxaabay, soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay warqadan soo saartay, waxayna ku sheegtay in waxa la yidhaha beesha caalamka aysan ka shaqayn doonin dalkan hadda kadibna aan looga baahnayn. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin wixii la yidhaha beesha caalamka wada shiray asay go'aan soo saareen, waxaas ma aqbali doonay dheheen. Waxaanse aqbali doonaa inaan dowlad dowlad ula shirno ama dowlad dowlad ula shaqeyno, way dhici kartaa, laakiin wixii hore oo la dhihi jiray beesha caalamka isku duuban ayaa warkaas soo saartay, aqbali ma doonay dheheen xalato. Marka dadka Soomaaliyeed waa waxyaabo ay dhowr jeer sugayeen, ishana ay ku hayeen inay dowladdu mar hore ku dhawaaqday, sugina lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed in badan ayay isha ku hayeen kana war sugayeen dowladda Soomaaliya inay mar iska ceeri doonto beeshan caalamka oo go'aamanka iska soo saaraya, Soomaaliyana waxay rabaan ka sameysanayo. Marka arrintaas waxay noqonaysaa arrin dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan, haddana dadka qaarkood ay soo dhaweeyeen. Wixii kasoo kordha ishan ku hayeynaa. Subscribe, like iyo share-ta madaxa kala dhaca. Asxaabay, aad idin salaama, mahadsanidin.